Ururka Xaqsoor ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku soo bandhigay ololaha doorashada loogu looltamayo golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaad oo ka waramaya sidii isu soo baxaasi uu u dhacay waxyaabihii lagu soo bandhigay halkaasi.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee 28-ka bishan aynu ku jirno looga dareeri doono guud ahaanba Somaliland ayaa ololaha doorashadaasi ee maalintiisii saddexaad waxa uu dhammaan taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Hargeysa oo ay xildhibaanada 25-ka ay ka sharaxaan caasimadda Hargeysa ay saaka si gaargaar ah taageerayaashooda isugu soo baxeen bannaanada iyo garoomada loo asteeyey. Waxaana halkaasi murashaxiintu ay si gaargaar ah ugula hadlayeen taageerayaashooda goobaha fagaarayaasha ah ee ay isugu soo baxeen, iyaga oo mid waliba uu halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayay taageerayaashan isugu soo baxay, kana codsanayay inay codka siiyaan 28-ka bisha, islamarkaasina ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Xildhibaanadii kala duwanaa ee taageerayaashooda kula hadlayay fagaarayaasha xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka labaad halkan uga mahadnaqayaa madaxda xusbiga Xaqsoore ay nagala soo qayb galay xafladda iyo dhammaan taageerayaasha maanta dantoodii iyo reerahoodii iyo ubadkoodii iyo shaqadoodii intay ka yimaadeen halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Taasina waa ta caafimaadka. Waxaa soo hadhay biyo la'aanta caagadaad halkaa habeen walba la taagan tihiina yalowgaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Hargeysa biyaha ka qabtira oo aanu qofna haraad u joogin magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan leeyahay waxaan wax ka qabanayaan ku dadaalayaa inaad caddaalad heshaan. Qofku haddii caddaalad heshaana qof waliba xaq wuxuu leeyahay buu dalka ka helayaa.
Iminka waxaynu agteennaa garoonkii kubadda cagta. Garoonka kubadda cagta ayay 75 275-ka musharax ayay taallaa tartankii ay ku tartamayeen maalinta 28-ka Nofembar. Soo codkiina siin maysaan? Wuxuu ku xidhan yahay Ibraahim Cabdi Maxamed Weyso codkiinna oo aa siisaan.
Saleebaan Daahir oo ka mida aqoon-yahanada ururku u soo xulay inay magaca ururka ugu tartamaan caasimadda Hargeysa golaheeda, oo aannu karti iyo huftaan iyo hufnaan iyo aqoonba ku soo xullay, idinna aa nala arkaysaan, soo codka diyaaru lama tihidin.
Marka laga yimaado bannaanbaxaasi ballaadhan ee ay samaynayeen taageerayaasha murashaxiinta xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ay isugu soo baxeen xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, waxaa geesta kale murashaxiinta u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor qaar ka mid ihi ay qaybinayeen dhar iyo agab kala duwan oo ay u qaybinayeen meelaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan, gaar ahaana cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa oo uu murashaxa xildhibaannimada Axmed ee uu murashaxa xildhibaannimada urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan caasimadda Hargeysa Maxamed Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Inacaana Kariye oo halkaasi guddoonsiiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Hargeysa dhar iyo agab kale oo ugu talagalay dadka xanuunsanaya ee ku jira xaruntaasi.
Waad mahadsantihiin warfidyaanadayada telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd oo urur siyaasadeedka Xaqsoor uu cududiisa ku soo bandhigayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka hirti waabari ku waabariistay gaadiid ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo isugu soo baxay xafiisyada ay musharaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay socod ku soo mareen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kalena cagta soo mariyey fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir. Waxaana ay ugu dambayntii ku soo biyo shubmeen xarunta xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Waxaana kumanaano ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor madashaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Xaqsoor Cabdulaahi Dabayl ayaa taariikheeyey in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag uu maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayo cududiisa taageero. Waxaana sidoo kale maanta musharaxiintii cududooda taageero kusoo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka mid ahaa musharax Yaasiin Maxamed Xasan Aadan ayaa isaguna boqolaalo ka mid a taageerayaashiisa kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sidoo kale madasha kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedka caanka uu ku yahay gobolka Sanaag ee loo yaqaano Ceerigaabawiga. Naga soo gaadhaya magaalooyinka Gar Adag, Ceelaf Wengeed iyo weliba magaalooyinka xebeedda gobolka Sanaag iyo dhinaca iyo bariga gobolka Sanaag ee dhammaantoodba tibaacaya in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu maanta soo bandhigay cududii abid ugu ballaadhnayd ee taageerayaasha. Sidoo kalena musharax Yaasiin Maxamed Xasan ayaa saaka kala qayb galay munaasabad ballaadhan taageerayaashiisa ku sugan magaalada Carmale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Waxaana duleedka bariya magaalada Carmale kaga hor yimi boqolaalo ka mid a taageerayaashiisa, kuwaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Carmale. Waxaana uu boqolaalahaasi kala hadlay fagaaraha weyne magaalada Carmale, kuwaasi oo dhammaantoodba marka hadalladooda laysku soo aruuriyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi ay inta badan ku biyo shubanayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen musharaxan dhowaan markii u horreysay cagadhigtay. Waxaana ay dhammaantood ka maqhraati kaceen urur siyaasadeedka Xaqsoor uu yahay kii ugu horreeyey ee deegaanka Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag soo cagadhigta.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow Yaasiin Maxamed Xasan oo xildhibaan aanu u dooranayno.
Sidaa darteed aan u soo dhowaynaynaa xusbiga Xaqsoor iyo Yaasiin Maxamed Xasan oo ka sharaxan oo ku soo baxo oo sidaas ku noqdo xildhibaankii gobolka.
Waxaana magaalada Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag ay maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gaarka u ah musharax Yaasiin ay ku soo bandhigeen cududii ugu ballaadhnayd ee musharaxiintu ay ku soo bandhigaan deegaanka Carmale. Iminkay haatan aan ku wareejiyey wariyaha iyaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo ambaqaada sidii urur siyaasadeedka Xaqsoor uu cududiisa ugu soo bandhigay magaalada Burco.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee wareegga saddexaad, islamarkaana uu lahaa urur siyaasadeedka Xaqsoor, ayaa maanta taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ay isugu soo baxeen xafiisyadooda, kuwaasi oo ku muujinayay taageerada ballaaran ee u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba musharaxiintooda ka sharaxan. Waxaana maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor iyagu ahaa kuwa si ballaaran isu soo abaabulay, islamarkaana ku muujinayay cududooda taageero, kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasi oo taageerayaasha ku boorinayay ilaalinta nabadgelyada iyo inay codka siiyaan maalinta doorashada urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo musharaxiintooda. Waxaana geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee maanta wacdaraha ballaaran ka muujiyey tartankani ololaha doorashada golaha deegaanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Maxamed Yaasiin, Bashiir Cabdilaahi iyo weliba Kayse Cabdiraage, Cabdisalaan iyo musharaxiin kale oo badan, kuwaas oo Badan oo sita astaamaha iyo alanka urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta soo dhoobay xafiisyadooda.
Dadkiina dhammaan isugu yimi meesha xusbiga waa inaad si dhaba u taageertaan, aydaan u noqonin dad un soo tubnaada hadhowna dib u yaaca. Xusbigeennu ma aha xusbi dadka lacag u qaybinaya, qoloqolo u kala guranaya ma aha. Xusbigu waa xusbiga magaciisa aragteena, waa Xaqsoor. Dadku waa u wada siman yahay, Somaliland oo dhan waa u wada siman yahay.
Maalinta ugu dambaysa ee codka waxaa laydinka codsanayaa in ay si buuxda codkiina u bixisaan oo u siisaan musharaxiintan aanu soo xullay ee ah kuwii xaq ahaa, kuwii xalaasha ahaa, kuwii u dhashay magaalada Burco ee loo baahnaa inay wax ka qabtaan, insha Allahu tacaala.
Oo aannu sheegi doonnaa oo aannu ummadda u sheegaynaa murashaxiintayada haddaad doorataan inaannu wax badan idinla qaban doonno, wax badan oo dalkuu baahan yahayna murashaxiintaasaa ka beddelaysa, waana kuwa ururka soo saaraya. Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor u codeeya.
Waxaan leeyahay waxaa u soo baxdeen ee debadda ugu soo baxdeen ee codka Xaqsoor ee codka xildhibaankaa ha laga dhabeeyo.
Ururka Xaqsoor astaantiisu waxa weeye nabadgelyo, waxa weeyaan cadaalad, waxa weeyaan midnimo. Marka intaaba ninka fulinaya ayaa maanta aynu ducaynaynaa inuu soo baxo, ayaynu ducaynaa inuu soo baxo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada ballaadhan ee aadna siiseen labadayada musharax ee meesha isugu yimi, inaa hadhow toolana codka noo siisaan.
Raxiim, dhammaan taageerayaasha Xaqsoor ee halkan isugu yimid aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annagu idin odhan mayna waxaasaan idiin qabanaynaa, laakiin waa arki doontaan howlaha badan ee aanu hadhow qaban doonno. Markaas sida iminka aad noogu soo baxdeen codkiinana noo siiya.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii guulaysta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxa inoo hadhay waa ayaamo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ururka iyagu hadduu xaqdarro ku shaqeeyo waana laguma yaqaano. Waa Xaqsoor, waa Xaqsoor. Xaqsoor ma nala qaadateen? Ilaahay ma idinku ogiyey? Oo bilaahi waxaan leeyahay aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay dadweynaha aad u fara badan iyagoo bacadkuna inagu kulu yahay.
Iminkii haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame ee Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa wareegii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, waxayna taageerayaashiisu isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Boorama, kuwaasoo wata calanka urur siyaasadeedkan Xaqsoor iyo sawiro ka turjumaya musharaxiinta ay taageersan yihiin ee 21-ka gaaraya ee urur siyaasadeedkan Xaqsoor ugu qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ee fooda nagu soo haya. Waxayna ku dhawaaqayaan taageerayaashan erayo ay ku taageerayaan musharaxiintan, iyagoo socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee Boorama, waxayna markii dambe isugu soo biyo shubteen xarunta hoteelka Mana Guest House ee Boorama. Xaruntan waxaa kula hadlay taageerayaashan mas-uuliyiin heer degmo, heer gobol iyo heer qaran oo urur siyaasadeedkan Xaqsoor ka tirsan, kuwaasoo taageerayaashan ugu mahadceliyey sida ay u muujiyeen cududooda taageeranimo.
Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta sarsare ee Xaqsoor. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo karaamada aad muujiseen. Waxaan idinku mahad celinayaa siday qiimaha lahayd u dhegaysateen musharaxiintiinna, sidaad ugu soo bannaanbaxdeen, sidaad heeganka ugu tihiin. Waxaan filayaa inaad codkana sidaa iyo si ka fiican u siin doontaan. Waxaan maanta halkan ka sugaynay madaxdii sarsare ee Xaqsoor sida guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, laakiin arrinkaasi waxoogaa isbeddelaa ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dib bay ka iman doonaan, ilaa guddoomiyaha Xaqsoor baa iman doona gobolka Awdal ee Boorame.
Saddex madaxweyne ku-xigeennimu samaynayo waxaana ka sharaxan maanta in halkaa ku arkaynaa waxa weeye inamo dhallinyara mutacallimiina da'yaryar quruxsan firfircoon. Waa inay sidaa wakhtigiinna aad ugu hurteen, walaalayaal taageerayaashow, aad waxa weeye berrina u siisaan codka ood u soo saartaan.
Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka urur siyaasadeedkan Xaqsoor degmadan Boorama isugu soo taagay ayaa waxay taageerayaasha hortooda ka sheegeen waxqabadkooda haddii la doorto.
Waan guulaysan doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa inoo maalinta codka, maalinta codka ee ayaa ma garanaysaa.
Waxaan la shaqayn doonaa walaal dhalinyarta waqtigoodii noo soo horeeya halkaa noogu yimid. Intaasaa walaal ka cina, waan wada shaqayn doonaa.
Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, oo ka sheekeyn doona sida magaaladaasi Berbera maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Imika iyo haatana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay wareegga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka ayaa waxaa soo xidhay wareegga saddexaad urur siyaasadeedka Xaqsoor oo isagu ah ka u dambeeyey ee gebagabada ololahan doorashadana soo xidhi doona. Waxaanay taageerayaasha musharaxiinta ururka Xaqsoor uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ay soo bandhigeen cududooda taageere ee ay u hayaan ururka Xaqsoor iyo musharaxiintiisaba. Waxaanay isugu soo baxeen xarunta dhexe ururku ku leeyahay magaalada Berbera iyo xafiisyada musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera, iyaga oo ugu dambeyntiina isugu soo ururay goob fagaare ah. Waxaanay halkaasi kala hadlay taageerayaashooda qaar ka mida musharaxiinta ururka Xaqsoor, iyaga oo markaa hadaladooda laysku soo ururiyo ay isugu soo biyo shubanayeen mahadcelin iyo ballanqaadyo la xidhiidha waxyaabaha ay u qaban doonaan bulshada codadkooda siisay haddii ay ku soo baxaan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera. Sidoo kale taageerayaasha musharaxiinta ururka Xaqsoor ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqayeen erayadan. Dhinaca kale, labada musharax ee kale ah Maxamuud Xuseen Jaamac Xuuxuule iyo Haybe Cabdi Xasan ayaa iyagu waxa ay socdaal booqasho ah ugu tageen taageerayaashooda ku dhaqan deegaamada Laasada Cawo, Taagga, Daragodle iyo kuwo kaloo badan. Waxaana labada musharax deegaamadaasi ku soo dhoweeyey taageerayaashooda deegaamadaasi ku dhaqan, iyaga oo labada musharaxna khudbado la xidhiidha qorshayaashooda waxqabad ay halkaasi uga jeediyeen una ballan qaadeen haddii ay codkooda siiyeen inay waxyaabo badan u qaban doonaan.
Ummadda reer Laasood ee islaamkaa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga way garanaysaa. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan ka sharaxanahay xisbiga la yidhaahaa Xaqsoor, golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan isleeyahay dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabo, ismalihi anigu u xoogsitay. Haddaase codkiina ay siisaan, anigu waan idiin hiilinayaa, wax idinka maqan baan doonayaa. Waxba idiin soo doonan maayo, dee horaan idiin boobi lahaa, horena idiinmaan boobin, iminkana boob ismeeyey. Wax idinka maqan baan isleeyahay doon. Xisbiga iyaguna waa Xaqsoor, guddoomiyuhu waa Xasan Ciise, aniguna Xuxulaanahay. Arrinku waa sidaa. Codkiina may siinaysaan? Codkiina may siinaysaan? Noolaada, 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 guulaysta.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa degmada Laaso ummadda degan dhammaanteed. Marka labaadna waxaan salaamayaa taageerayaasha Xaqsoor. Intaa waxaa i raacda, anigu waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera. Magacaygana waxaa la yidhaha Haybe Cabdi Xasan. Lambarka laygu codaynayaana waxa weeye 702. Saaxiibkay u yara ilaaweyntaase, lambarka saaxiibkayna waxa weeye 701. Yaan la idinku qaldin lambarrada. Lambar baa lagu codaynayaa, sidii hore ma aha. Qofku haddaad lambarkaa markaad doonayso inaad codayso, lambarka waa inaad hubsataa qofka aad u codaynayso lambarkiisa. Haddaad garan weydo, waa inaad tidhaahdaa qofka goobta jooga ii sheeg, lambarkaasaan doonayaa.
Iminka iyo haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga gobolka Sool Cabdikariin Olol oo isaguna inoo faahfaahin doona ururka Xaqsoor iyo ololihiisa uu deegaamadaasi ka sameeyey.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera soo fadhiiste. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka isugu soo baxay xafiiska guud ay ku leeyihiin xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo taageerayaasha murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedkaasi sida ay uga codayn lahaayeen, maadaama ayay yidhaahdeen lagu jiro xilligii doorashada, maantana ay tahay wareegii saddexaad oo ururka Xaqsoor uu soo xidho. Murashaxiinta ayaa halkaasi waxa ay dadka ugu qaybinayeen lambarada, sawirada muuqaalada ah ay samaysteen murashaxiinta 21-ka ah urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan gudaha magaalada Laascaanood. Taageerayaasha ayaa geesta kale waxa ay ruuxayeen calanka hurdiga iyo cadaanka isugu jira ee ururkaasi astaanta u ah, iyagoo ku dhawaaqaya in u codayn doonaan maalinta codaynta.
Waa ugu dhashay Laascaanood. Laascaanood inay soo saartaa loo baahan yahay, inay indhaha kor uga taagan baa loo baahan yahay. Anugu xildhibaan baan ahay oo odhan maayo doorta, laakiin anugu dadkaygaan ka bahay, xildhibaanadaasaan ka mid ahay. Doorashada waana soo bixi doonaa, codkayguna waa ii yaallaa, meel buu ii yaallaa. Waxaan idiin sheegayaa, kuwii beenta sheegi jiray ma aha ee odhan jiray waxaasaanu idiin qabanaynaa Xaqsoor, waa kuwa rushaagga ahaa weeye. Rag wanaagsan oo madaxshabaa ka madaxa meesha tan Xaqsoor.
Wax kooban baa inoo haray doorashadii oo wii ka harsan yahay. Xildhibaano badan baa sharaxan, dad badan baa tartamaya. Kuwa ila tartamaya iyo aniga tartamayaba waxaan u rajaynaynaa shacabka reer Sool inay wax ka bedelaan dhammaantood, anigoon qaarna wax ka sheegayn, si ballaadhan amaan rajaynaya inay usoo dhaweysaan. Se laakiin waxaan u sheegayaa, maanta waa dardaaran, waa maalmihii ugu dambeeyey ayaa hal maalin ka harsan tahay. Waxaa la dardaarmayaa xildhibaanada ila tartamaya. Waxaan leeyahay, waxaa inoo taalla baahi ballaadhan oo shacabka reer Laascaanood ragaadisay oo u baahan in wax laga qabto. Uma baahna qabyaalad. Anigu uma lihi qabyaalad igu doorta, umana lihi igu doorta wax kale. Qof walooba reer Laascaanoodi maanta waxa qalbigaaga ku jira waxaad u baahan tahay isbeddel. Far iyo suulkaagaas ayay ku xidhan tahay maanta isbeddelku. Kuma xidhna aniga ii kaalay, kuma xidhna lacag hoo, kuma xidhna qabiil hebel.
Waxaan ahay anigu xildhibaanka gobolka Sool Laascaanood ka sharaxan, ragga ka sharaxana baan ahay. Waxaan doonayaa anigu dadkaan u sharaxanahay waa idinka, dhallinyaro iyo gabdho iyo inamo, idin dadkaan u sharaxanahay waa idinka. Idiin ballan qaadaynaa haddii aanu ku guulaysanno aadna soo saartaan, marka ugu horraysa horta inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Idiin ballan qaadaynaa inaanu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayno dadka.
Taageersanahay xisbiga Xaqsoor, daacadna u ahay, kana tirsan gobolka Laascaanood. Codkana waxaan siinaynaa Xaqsoor, dalka iyo deegaanka iyo dadka waa Xaqsoor.
Salaamaya salaada islaamka. Haddaan nahay isboortiga gobolka Sool, waxaan ku dhaliilay in la siiyo codka oo siyaasadeedka Xaqsoor. Wuxuu inoo ballan qaaday ballanqaadyo badan oo ay ka mid yihiin inuu garoonka inoo dhiso, inuu inoo dhiso garoomada waaweyn ee gobolka Sool, sida garoonka kubadda cagta, garoonka baasidka. Waxaan siyaasadeedka Xaqsoor ku wacyigelinayaa inuu ballanqaadyada ka dhameeyo haddii uu ku soo baxo.
Xisbiga aynu taageerada u muujinayno waa wada garanaysaa, Xaqsoor baa la yidhahdaa. Waa xisbi loo fekeray, waxaa loo kale waa xisbiga ka dhinaa Somaliland. Arrintaa ka gudbo, aan u gudbo xagga suugaanta. Asxaabta siyaasiga arliga Somaliland abaarta u fiican iyo Xaqsoor ugu baanu nahay. Awalan muslim baanu nahay, islaam dhaba baanu nahay, asagu diin baanu nahay, iraado la doortado axdiga dhowrtaanu nahay, iraado la doortado axdiga dhowrtaanu nahay, iskaashato daacado ulya diiraanu nahay, ogaal waayeelaho ammaan jecel baanu nahay, aqoon lagu soo hirto indheergaradaanu nahay, aayaha waddankaanu nahay, anfaca ummaddaanu nahay, ilayska cadceedda iyo ifyo nuur baanu nahay, ilayska cadceedda iyo ifyo nuur baanu nahay, ishiyo maqalkaanu nahay, lafaha araxdaanu nahay, lugtiyaadinkaanu nahay, ayaamaha soo socdee inshaaradu saaran tahay, afkiiyo sawdkiiyo codkaad annaga nagu doorataan, akhyaarka abaalguddo Idiin maqan baanu nahay.
Haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayga magaalada Oodweyne oo noo soo tabisaa sidii ballaadhnayd oo halkaasi loogu soo baxay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Ku soo dhowow Barwaaqo.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor. Mikiya haatanna magaalada Oodweyne. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka aroornimadii hore buuxdhaafiyey fagaaraha xafiiska guud ee uu ku leeyahay caasimada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaashan buuxdhaafiyey wajahada hore ayaa waxa ay ka kala socdeen 17-ka musharax ee u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo si weyn u muujinayeen cududa taageere ay u hayaan ururka iyo weliba musharixiintooda. Taageerayaashan oo kasoo bandhigay ciyaaro kala duwan, kuwaasoo ku labisnaa labisyo kala duwan oo ka kala turjumaya calanka bilicda dheer ee u gaarka Xaqsoor, korna u qaadayay calanka iyo weliba sawirada musharixiintooda, kuwaasoo socdaallo lug iyo gaadiida ku soo maray wadooyinka ugu bilicsan magaalada. Intaa kadib khudbado kala duwan waxa ay ka dhagaysteen mas-uuliyiinta ururka ee gobolka iyo weliba musharixiintooda. Ugu horeynba waxaa halkaa taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha Xaqsoor ee gobolka Oodweyne, Cabdiweli Faroole Guuleed, oo u mahad celiyey taageerayaasha sida quruxda badan ee isu soo abaabuleen iskuguna soo baxeen madashan. Taageerayaashu ay ku muujinayeen cududa taageere ay u hayaan urur siyaasadeedka ayaa waxaa kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Oodweyne ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, oo dhammaantood ku booriyay inay codkooda isla garab taagaan maalinta codbixinta.
Sida gaarkaa ugu soo baxay soo dhaweeyey xafladda maalintii saddexaada ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu leeyahay xaruntiisa degmada Oodweyne ee maanta oo dhan gacanta taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu doonaynaa sidaa noogu soo baxdeen oo bacadkiisa u kala taagteen inaa codkiina noo siisaan si aanu wax idinku qabanaanu degmada. Haddii anigu ahay Nimco Maxamed Meegaan oo aan ahay qolada laga tirada badan yahay, walaalayaal, reer Oodweyne, codka wax ma iga siinaysaa? Ma igu ridaysaa?
Waxaan iska codsana maanta codka si sharaf leh oo sida
Walaalayaal, sidaa ee noogu tugantihiin ee noogu ciyaaraysaan ee noo ogoshihiin, codkuna isagoo xidhiir u taagan waa inuu ugu gurtaa.
Idinku baxno oo aadna kuna maalin haddaanu soo baxno, insha Allah waanu idinla garab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana codka nasaan soo nasiinaysa walaalayaal, aad iyo aad walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa maanta aad noo sharafteen ee aad noogu soo baxdeen ayaanu doonaynaa maalinta codka u dhacayana inaad codka noo siisaan.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ka tirsan gobolka Oodweyne, degmada Xaaji Saalax, degmada Harashiikh, degmada Gudubi, tuulada Xaaxi, tuulada Qaloocato, tuulada Beerato, tuulada Ceelsame, tuulada Ceelbilcila, waxa ay sheegayaan damaashaada noocan oo kale inay ka dhacayaan degmooyinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkan Xaqsoor ayaa ka mid ah urur siyaasadeedyada ugu taageerada badan gobolka Daadmadheedh.
Oo alaaba nooga soo warrama gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Maanta oo ahayd maalinta saddexaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isugu soo bannaan baxay xafiiska uu ku leeyahay ururka Xaqsoor degmada Dhahar dadweyne aad u tiro badan oo taageero u muujinayay musharaxa golaha deegaanka ee Maxamed Xasan Siciid Afjaar.
Kaambeenka uu lahaa urur siyaasadeedka Xaqsoor, innagu hadda wareeggii hore soo marramay, maantana uu tahay kaambeenkii u dambeeyey urur siyaasadeedka Xaqsoor. Maantana aan ku shiirsanahay xafiiska ee uu ku leeyahay degmada Dhaar, anigoo ah musharaxa u taagan golaha deegaanka degmada Dhaar, urur siyaasadeedka Xaqsoor, lambarkeeguna yahay 701. Waxaan bulshadiina halkan isugu timiye dhammaan taageersan urur siyaasadeedka Xaqsoor ka codsanayaa inaad si xalaal codkiina igu siisaan. Waxaad moodaa urur siyaasadeedkan inuu yahay urur siyaasadeedka keliya ee ugu shacabka badan, ugu jibaalada badan, ugu waxaan u malanaya ummaddu inay xaq raadinayaan, xaq waxa la yidhahda inay raadinayaan. Xuquuq baynu leenahay Somaliland kamayna helin, intaas suna maamula ka jireen.
Waxaa moodaa in xuquuqdeena inaga maqan. Marka kelmadda Xaqsoor la yidhaahdo inaan isugu soo wada kacnay baan u malaya, nin waliba xaqiisa doonayo. Waxaan iska ballan qaadayaa sidaa codkiisa cidkiina ii siiseen, wixii xuquuqa iyo xaqiinaba inaad heli doontaan insha Allah. Urur siyaasadeedka Xaqsoor insha Allahu urur siyaasadeedka Xaqsoor baanu ka heli doonaa. Kifadda iyo miisaanka halkaa suran ee urur siyaasadeedka Xaqsoor kusoo qortay baa wax looga ku qaybin doonaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad wax baliyeynayaa bahda saxaafadda siyaasadeedka Xaqsoor, mas-uuliyiintiisa sare sida Xasan Ciise Jaamac, Cali Sandulle waa guddoomiye ku-xigeenka, xogahayaha, dhammaantood baa waxaan sheegay in ummadda reer Dhaareed iyo mandaqada reer Galbeed inay yihiin dad u helan oo isoo taagay urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Ku hadlaya magacayga Caashe Cali Gabeydhe, kuna hadlaya magaca ururka Xaqsoor, garabka haweenka, guddoomisada garabka haweenka, waxaan tahniyad iyo hambalyo u direynaa dhammaan mas-uuliyiinta Xaqsoor. Waxaanu leenahay xaqa aanu leenahay ayaanu doonaynaa annagoo ah xisbiga Xaqsoor. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo oo aanu ku guulaysano wareegaa in aanu u qaban doono wax aad ay ugu farxaan.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta si wada jira uga qayb galay munaasabadihii iyo weliba faantaastiyihii iyo damaashaadadii iyo dabaaldegyadii urur siyaasadeedka Xaqsoor ka sameeyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intay soconayaan tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku loolamayaan labada xisbi qaran iyo shanta urur siyaasadeed ee Somaliland, aanu si toosa idinka soo baahinaynaa istuudiyahayaga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana aalaba idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdinaasir Khaalid Siciid. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, iminka iyo haatanna aan dib idinku celiyo wariyahayaga Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ku sugan istuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo daadihiya guud ahaanba wararka kale ee caalamka ee telefishinkani caalamiga ah ee Somali Channel uu habeenkani caawa idiin soo baahinayo. Mustafe, kusoo dhawow.